Bishii Noofembar haddaba sanadkii 1949-kii ayaa golihii guud ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa muddo 10 sannadood u xil saaray Talyaanigu inuu xukumo koonfurta Soomaaliya. 1948-kii ayaa Ingiriisku isna go'aan ku gaadhay in dhulka Soomaalida ee maanta ka tirsan Itoobiya uu ku wareejiyo, sidii ay dhigeen heshiisyadii labada dhinac dhex maray sanadihii 1942-kii iyo 1944-kii. Go'aankaasi oo Jigjiga lagaga dhawaaqay waxaa ka dhashay rabshado, rabshadahaasi oo ay ku dhinteen dad tiradooda ay gaadhayso ilaa 25 qof oo Soomaaliya. Hase yeeshee, 23-kii bishii Sebtembar sanadkii 1948-kii ayuu Ingiriisku Itoobiya ku wareejiyey dhulkaasi. 29-kii Noofembar 1954-kii ayaa Ingiriisku heshiis cusub uu la galay Itoobiya oo uu kaga baxayay dhulka la odhan jiray Hawd iyo Reserve Area. Goorma ayaa haddaba Ingiriisku u sheegay dadka Soomaalida ah inuu bixiyey Hawd iyo Reserve Area, amaba dadka Soomaalidii ay ogaadeen? Waa kan Cumar Cabdiqaalib.
Sanadku markuu ahaa 1954-kii, xisbiga keliya siyaasiga markaa jira wuxuu ahaa SNL, oo markii ugu horreysay lagu bilaabay SNS, Somali National Society, Somali National Society, markii dambena isu bedelay Somali National League. Sheekh waa xarunta tacliinta ee markaa lagu barbaarinayey madaxdii maalintaasi berrito la odhan karay. Waxaanu markaa dowladdii Ingiriiskeena xukumaysa weydiisanay inaanu soo barano dalkayaga. That means Somaliland waanu naqaane, Hawd and Reserved Area ayaanu doonaynaa inaanu soo baranaan ku nidhi, ee ha naloo diyaariyo baabuuro iyo sidii aan u tegi lahayn. Waayahay baa layidhi. Markaa dabeeto meelihii reserved area markaa ka mid ahaa ku toosnaa Burco iyo kuwii Hargeysa ku toosnaa iyo kuwii Boorama ku toosnaa ayaan soo wada maray: Walwaal, Wardheer, Qabridahare, Dhagax Buur. Markaan dee soo dhamaysanay ayaanu dib u soo noqonay Milmil, Awaare, waxaanu soo noqonay Hargeysa. Dowladdii markaa Somaliland xukumaysa waxay tiri: "Report soo qora." Waanu soo qoray report. Kolka hore waxaanu ka warramaynay uun, maxaan ku dhahdaa, meelihii aan tagnay iyo sidii naloo soo dhaweeyey, waxyaala caynkaasa. Laakiin saddex su'aalood ayaanu ku khatinay. Waxaanu nidhi: maxay dowladdu iskuullo uga samayn weyday meelihii aanu soo marray, inta ay dhowr intay ka soo kaxeeyaan Dhagax Buur iyo Awaare iyo meelahaas ay amba Sheekh amba Boorama u keenayaan? Maxay iskuul halkaa uga samayn weyday? Su-aasha labaad waxay ahayd: waxaanu aragnay saraakiil iyo askar Itoobiya ah, maxay meesha ka qabanayeen? Ila waa dalkaygii. Su-aasha saddexaad waxay ahayd: macnaha reserved area waa maxay? Hawd garanay, oo Hawd marka Hargeysa la joogo macnaha waa koonfurta Hargeysa, laakiin reserved area maxay tahay? Maxay reserved u tahay? Nimankii markii ay dowladda governorkii isticmaarka ahaa ee dowladda mustacmarka ahaa, yani wakiilka ahaa, markuu warqadii loo geeyey, markaa markiiba London bay la xidhiidheen. Waxay yidhahdeen nimankii macallimiinta ahaa waxay soo mareen reserved area. Dabeet waxayna weydiiyeen: why, macnuhu waa maxay reserved area? Maxay reserved u tahay? Su-aalihii aan weydiinay oo dhan bay u sheegeen. Markiiba dowladda Ingiriisku way soo jawaabtay. Waxay tidhi: u sheega waktigii baa la gaadhay aad ay waajib noqotay in loo sheego heshiis sir ah oo inaga dhexeeyey haddaynu Ingiriis nahay iyo dowladda Ethiopia oo la kala saxiixday 1944-kii, taasoo tix raacaysay heshiis kale oo 1897-kii la kala saxeexday markii xuduudda Africa la sameynayay. 6 bilood ayay arrintii qaadatay intii yani ay isu diyaarinayeen say noogu sheegaan. Maalintii dambe ayaa barasaabka naftiisu ku dhawaaqay 28-kii February 1955, 28-kii February 55-kii ayaa lagu dhawaaqoo la yidhi dhulkaa la yidhahdo Hawd iyo reserved area malihidin, Ethiopia ayaanu ku wareejinay. Intaas markay dhacday, meel kasta magaalo kasta waxa laga sameeyey mudaaharaad. Ninkii hadlaabana wuu ku halqabsaday, wuxuu yidhi Ingiriiskuuna khiyaameeyey. Waxaa dhacday dadkii Soomaaliyada shacbigii inuu kacay. Markaase waxaa la diyaariyey wafdi la yidhi London ha loo diro. Waxa ay kala ahaayeen
Sheegnay, 29-kii bishii Noofembar sanadkii 1954-kii ayaa Ingiriisku saxeexay heshiis cusub oo uu la galay Etoobiya oo uu kaga soo baxay Hawd iyo Reserve Area dhulkii la odhan jiray. Mudaharaadyo ballaaran ayaa ka dhacay Somaliland oo lagu diidan yahay dhulka Ingiriisku uu wareejiyey, waxaana markiiba la qabanqaabiyey wufuud in loo diro London iyo New York. Abril sanadku markuu ahaa 1956-kii ayaa wafdi ka socda guddiga baarlamaanka Ingiriiska ugu qaabilsan xidhiirka dibaddu ay tageen Etoobiya si ay ugala soo xaajoodaan Etoobiya dhulka la isku haystay ee Soomaalida oo ay doonayeen inay dib uga iibsadaan. Hase ahaatee uma suuroobin. 25-kii bisha August sanadkii 1956-kii ayaa boqorkii la odhan jiray Xayle Salaase ee Etoobiya markaasi ka talinayay hadal uu ka jeediyey magaalada la yidhaahdo Qabri Dahare, waxaana uu ku sheegay in Soomaalidu ay ka mid yihiin qoyska weyn ee Etoobiya.
Waa hagaag dhegeystayaal, intaasna waxaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii saddexaad oo ka mid ah barnaamijyadii xiriirka aanu kaga hadlaynay taariikhda.